Abdullaahi Xasan, gudoomiyaha dalladda ee ururada bulshada rayidka naafada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno shirweynaha koowaad ee daafurka cadaaladda dalka Soomaaliya. Sida uu ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka hadda ay ka dhawaajiyeen, shirkan wuxuu gogol xaar u yahay cadaaladda Soomaaliyeed in hoos laga soo dhiso, in la dhiso guddiga qaranka ee garsoorka, in la dhiso guddiyada kala duwan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo in la dhiso hanaan cadaalada oo loo wada dhan yahay, sida ra'iisul wasaaraha uu sheegay ay dadka naafada qayb ka yihiin. Waa waxaan aad ugu faraxnay, u riyaaqnay. Waxaan u baahannahay cadaaladdaas inaan helno oo aan qayb ka noqono. Markaan cadaalad helno, wax walba oo naga maqan waan helaynaa.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha mar waxaa jirta uu xusay in doorkiina muhiim uu yahay.
Wuxuu ka mid yahay afartii rugni oo sheegay. Wuxuu yidhi haweenka, dhalinyarada, naafada iyo dadka kaleete ee carruurta inay helaan cadaalad ayaa waxaan xoogga ku saaraynaa garsoorka inay ka muuqdaan, iyo siyaasaddan iyo qorshahan haddeertan la dejinaya ee garsoorka Soomaaliyeedda iyo siyaasadda guud ee maarata xukuumadda dan qaran NTP-ga. Aad ayaan ugu faraxsannahay inuu ra'iisul wasaaraha soo xuso oo magacooda dadka naafada kusoo daro, qorshahana uu kusoo daro. Waxaan rajaynaynaa iyadoo fulin ah oo ay dadka naafada waxbarasho haystaan, shaqo haystaan, caafimaad haystaan, gaadiid haystaan iyo hooy ay ku noolaadaan haystaan inaan ku gaarnaan rajaynaynaa.
Waa tahay. Tiim badan oo waxaa jira musharaxiina oo dadka baahiyaha gaarka qaba ka mid tirsan, dabcan waana codaynayaan, waana loo codayn doonaa. Dadka caadiga way sharaxeen. Bal ka waran fursadda leegaa doorashada ku haystaan hadda?
Markii ugu horreysay 22,000 in ka badan oo qof oo naafa ayaa isu diiwaangeliyey inay codbixiyo noqdaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin. Aad ayaan ugu faraxsanaa. Waxaan rajaynaynaa 22,500 inay u soo baxaan dadka naafada una coleeyaan dadka naafada. Waxaa jirta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ballan qaaday in golayaasha deegaanka degmo kasta hal qof ama laba qof ay soo geli doonto. Dadka naafada waxaan ku boorinaynaa inay u soo istaagaan, codkana ay bixiyaan, una soo istaagaan in loo codeeyo si aan u helno 16-ka degmo hadda doorashada loo asteeyey inaan ku helno min laba xibnood oo golaha deegaanka, taasoo noqon doonta meesha ugu horreysa aan siyaasadda ka soo geli doono.